Laakiin maanta arrintan oo wiilkan oo gabadha gubay oo Saleebaanka ah, dee qabiilka dhan oo Habar Gidir aa u ceebay, Saleebaan kale uma ceebaysna inuu wiil Habar Gidira oo gabar shiiqaala oo uur leh oo weliba ninka ka dhinto ilmo agoona haysato oo inta gubo macalimaheed baabuur ku qaado oo macalimaheed baabuur isku bixiyo oy Saleebaan bixiyaan.
Maya, midaan kuu sheega hadda saddex
Ya.
Waa naag ay ku dilaan, ma garat?
Ya, maxaa tiri?
Naagtii saddexaad oo Saleebaan dilaan waayo, waa 3 sano gudaheed.
Haye.
Mid bal Ilaahan kugu dhaariya, bal nin naag ceejo ku dilaa weligaa maaragtay oo Habar Gidir ugu horeeyo Saleebaan ka hor ama aragtay?
Hadda Saleebaanka rag fiicanna waa ku jiraan, ogow, laakiin ma wada xume. Hadda reer Xirsigoo kale hadaa fiirisay, reer Muusuu way laandheeraynayaan, rag laandheeryaala wey, laakiin qashaa quluf kalaa ku jira, ma fahamta? Gabadha maanta la dila shiiqaal waay, ay gabar uur leh oo maskiina.
U kacaan arrintaas. Dhibaatadaasna waxa keenay oon waxa la yidhi gadaalow ninkaan wax ku ogaa. Haddaba waa la qariyay. Taliya booliiska Banaadir ay qaraabo yihiin, gurigaa lagu xiray, waa la qarshay, wax dhan wax u gubayna waxay ahayd wareen adeerkaa boolise sankaa taagtaa, cid ku taaban karta male. Soomaaliyana waa midda meesha dhigtay. Fiidiyowga hala share garee maantay, laagtana dhag ku sii haddaad gabadhaas cadaaladeeda wax ka raadinaysid, page-kana follow soo dheh. Gabadhaa marka iska ogoonleyda ahayd oo masaakiinta ahayd oo nolosheeda lagu gubay oo nolosheeda adduun iska raadsan jirtay, Ilaahay u naxariisto oo loo tacsiidaynayaa. Tacsi kadib waa in cadaalad la helo, waa in loo kaco, waa in laga dhiidhiyaa madaxda dowladda hadday tahay, shacabka hadday tahay, shanta Soomaaliyeed inta af Soomaaliga kusii hadasha hadday tahay, culumudiinka Soomaaliyeed hadday tahay. Gacan ku dhiiglihii waa joogaa Xamar, guri oo ku jiraa. Dulmiga Soomaaliya meesha dhigay oo colaadaha looga bixi waayo oo abaaraha keenay oo dhibaatada keenayna waxay tahay soo dil xaafadaydana imaa weli daanaa qaful saaraya gambaraa banaanka dhigana laguma taaba karo. Inta noolahay waa noolaanaysaa, waxaad rabta samee, cidna huu joojinin wa. Laakiin tan waxa waaye sida looga falceliyo.
Waa run, waa run, waa run in gabadha yartaa loo hiiliyo waaye. Hooyay ahayd, ilmo agoonay haysatay. Ha ha, wuxuu galo ma dhahan ugu tegay galad sagaale Mahad Xamar wuxuu galo meed galo wuxuu galma galo meed ahaan, wuxuu meed ahaan uga tegay Galal Sagaale oo ah isna reer Muuse, reer Faataxa. Axmed Sayruqna waa kana sawirkiisa. Axmed Sayruq, haa, sugto, wuxuu u diraa sawirka Axmed Sayruq. Sug, tuuxuu baan u dirayaa, sug. Arrintaa big issue way noqoneen haddii wax kale laga hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wax kale inaan laga hadlayn. Arrinta Faransiiska, arrinta wiilka ee Goonweyn ee Cigaal mataqaan Diirshe oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday ee Maryaxaane reer Dalal ee reer Cabdullahi Allamagan iyo arrinkan oo wiilkan Maxamed Cabdullaahi Falan, the big issue way noqonaysaa. Adduunka wax kale lagama hadlaayo.
Tani tagtay, tani waa tagtay, waana
Haddii wax kale ay dhacdo TikToka, haddii wax kale ay soo wada bixi waayeen qoysaskii hooyada joogta Turkiga, haddaa halkan keeni waayo, halkaasaa iga xiiraysiin. Haddii shir lagu qaban waayo Dhuusamareeb iyo Gurceel, halkaasaa layga xiiri. Haddii Cabud Waaqa isugu imaan waayo, halkaasaa layga xiiri. Haddaad arki weysiin sawirkiisa Maryaxaanka maanta la socda, kulligood wada qaylaayo, beenaale beenaale dhalay baan ah, kadib baan ah.
Waayo, Columbus hadduu joogo Mareexaan waa joogay halkaa, ma hadda maa la hadlo?
Ya.
Horta maye, Maxamed Cali, way maqlaysaa Maxamed Cali? Anigu dad badan baa arkay oo intay dembiile kasoo noqdeen Soomaaliya soo galay qurbaha oo xaggan maaragtay lagu qabtay. Waa waxa ugu dhib yar wey qofku, waayo qofku waxa uu sheegtay unbaa marka hore lagu dhiibaa, laakiin dib hadday kasoo cadaato qofkan inuu dembiile yahay oo ama qof soo dilay, si deg dega markaba maaragtay baaritaan loogu samaynaya. Waa ii shooga ugu fudud wey. Qofka haddii la dhaho waa dembiile oo wadanku qof kusoo dilay ama Soomaaliya qof kusoo dilay, markaaba waxay noqonaysaa in maxkamadda la horgeeyo kiiskiisa oo dadka caddaynta ku ah markaaba la raadiyo.
Midda kale, soo ma ogi, sheegaan ku hayaa qofka qoriga soo qaaday, yah, qofka xabad baaruda rida ama qori soo qaaday si fudud baa loo helayaa. Saasaa wax loo marmarinayaa, ala yaabay.
Haa, maya, markaba way helayaan, markaba boqolaal.
Waxbaa saa loo marmarinaya.
Way horta horta Daahiro, anigu haddeer mataqaanaa meel Manchester lahan joogaayo.
Ala yaabay, waxbay saa kugu
Waxaan arkay dhalinyarada burcabeed ahaan jirtay 2013-kii, dabeedna waxaa la qabtay labada kun iyo waxaa la qabtay 26-kii baa la qabtay. Waxaa lagu helay gacmahooda ayay markabkii la qabtay laga helay faraha DNA-ga.
Ikaadi, ikaadi, Daahiro ma
Sida.
Haa.
Daahirow, sawir baa kusoo diraya WhatsAppka, fiiri hadduu soo dhacay, waa breaking news.
DNA marka, Daahiro, macnahaas waa si fudud oo lagu helo soomaa qofka meeshu qabsado iyo.
Haa, marka saasaa lagu helay DNA-gooda. Haddana maxkamad baa ku socota. Marka Daahiro, arrinkaas waxa weeye wax fiican baa ka sheekaysay, wax fiican baa soo bandhigtay. Ninkaas waxa weeye waa la qabanayaa si toos, caddeemahaasoo dhan baa la rabaa. Hadda dhalinyarada qaar waa
Ama waa asaga, waa hay sawirkan, asaga wey. Sawirkan waa asaga, waa hay, horaan u hayay.
Walle waa hesho sama. Okay, marka.
Ha, boosow, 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 suga, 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 waxbaa soo dhacay.
Ogow dee, ogow, meesha waa South Africa, sawirkan waa South Africa.
Waa kana.
Waxaan kaa rabaa, dadka inta badan waxay leeyihiin qabiilkaaga ma noo sheegi kartaa?
Sug, ninka reer Muuse dilo waa kana.
Aniga qabiilkayga Salebaan waaye, Salebaan reer Muusan ka ahay. Ninkaas bacdigeedna xabadda marka lagu dhuftay wuu baxay, Soo Africa u tegey, Soo Africa
Suga.
ayaan joogay, waan la socday xogtiisa. Soo African wuu ka baxa, Maraykan u galay, saasa xogtiisa la socdaa.
Waayahay, wax talo markaas marka xabadda kugu dhifta kadib oo kaaga imaad ma jirta oo amba kaala hadlo amba oo laga wada hadlay mase waxaa kalaas u qabay?
May, wax dhaawacii xitaa kor imaada ma jiraan.
Dhaawac hataa cidda maanta ma laha.
Ha.
Okay, adduun hadda wadda sharci lagu jooga asiga.
Dabcan waa taaganahay, laakiin muslimiin kale ma ka bixi karaa marka?
Waxaa kulli waa malaynaa dhag waay waa okay, laynkaa ku laaba marka aad umadsanta.
Suga, aan ku celiyey.
Magaalada ile adiga kor horta waxaan kaa rabaa, dadku inta badan waxay leeyihiin qabiilkaaga ma noo sheegi kartaa?
Aniga qabiilkayga Salebaan waaye, Salebaan reer Muusan ka ahay. Ninkaas bacdigeedna xabadda markuu
Hadda dhalinyarada qaar waa
Ama waa asaga, waa hay sawirkan, asaga wey. Sawirkan waa asaga, waa hay, horaan u hayay.
Walle waa hesho sama. Okay, marka.
Ha, boosow, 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 suga, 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 waxbaa soo dhacay.
Sheeg inuu ina xamarow.
Ogow dee, ogow, meesha waa South Africa, sawirkan waa South Africa.
Waa kana.
Adiga kor horta waxaan kaa rabaa, dadku inta badan waxay leeyihiin qabiilkaaga ma noo sheegi kartaa?
Sug, ninka reer Muuse dilo waa kana.
Aniga qabiilkayga Salebaan waaye, Salebaan reer Muusan ka ahay. Ninkaas bacdigeedna xabadda marka lagu dhuftay wuu baxay, Soo Africa u tegey, Soo Africa
Suga.
ayaan joogay, waan la socday xogtiisa. Soo African wuu ka baxa, Maraykan u galay, saasa xogtiisa la socdaa.
Waayahay, wax talo markaas marka xabadda kugu dhifta kadib oo kaaga imaad ma jirta oo amba kaala hadlo amba oo laga wada hadlay mase waxaa kalaas u qabay?
May, wax dhaawacii xitaa kor imaada ma jiraan.
Dhaawac hataa cidda maanta ma laha.
Ha.
Okay, adduun hadda wadda sharci lagu jooga asiga.
Dabcan waa taaganahay, laakiin muslimiin kale ma ka bixi karaa marka?